Qofaa soo qoraayo waa Habboon Cabdullaahi.
Okay, inta badan kiiska bareefadaan ku dhammaysanaynaa. Wiilkaaga Cabdiqadar Liibaan Cabdi ale, soo ma?
Haa.
Cabdiqadar Liibaan Cabdi.
Yes.
Okay, waxaad halkaas igu soo qabtaa haddaa wax documenti ka hayso ama dhalashadiis oo u diiwaan gashan daa taqaano. Verification aa leedahay, ayagaa booliiska rabaan.
Iigu soo celi, abti.
Waxay soo weydiisteen verification wax ah.
Sax.
Dhalashadiisa la taqaanaa la yidhi, ama ay ka hayso warqad certificate oo mataqaanaa dhalashadiisa ah ama ana documenti isaga ku saabsan ay hayso ha soo dirto.
Abti, horta ani xilligaas ma lahayn kibaandho, ma fahanta?
Haye.
Waa garanaysaa qofka markuu ku dhashta Kenya ama maxaa la yidhaahdaa kibaandho inuu ninka leeyahay ama hooyada leeyahay cunuga loogu sameeyaa.
Horta maarata booliisku waxay soo qoreen akhri.
Aawa ujeeda, inkastoo Ingiliishkaan isku fiicnayn, si fiican uma fahmin, laakiin inaad translate geliyo waay.
Okay, aniga adaa wada hadlayn marka iska baxa. Aniga adiga yaa isu imaanin oo wada hadlaynaa, cunuga waa lagu hadashiinaa.
Waa gartay.
Ha.
Intaasaa uga aamusaa.
Waxay qabto gooni ah, waxay qabto gooni, qayladeeda gooni u yihiin. Hadeerta maxkamadda timaada gooni waay, laakiin sarkaal booliisa tagaayo cunugaaga lagula hadashiinaa marka hore.
Okay, haye abti, waaye waa kaasoo qabanaa WhatsApp.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saci.
Haye.
Aadaa umahadsantahay abtiyo, aad iyo aad iyo aad, 100% waa umahadsantahay.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Wacalaykum salaam, haya.
Waaya, Nasteexa soo qabta, Nasteexa soo qabta. Asalaamu calaykum.
Naseexo, internetka meel fiican geyso, kaamiradana shida hal mar. Waxaa kuu soo diraya accept leh marka.
Ya.
Midigta taabo, Naseexo, kadibna save.
Hadday raadinayso, hadda hadday raadinayso.
Intee taabtaa?
Waxaa hadda kuu soo diraya midka midigta ugu soo horeysa taabo, kadibna gaduudka taabo, meesha gaduudan save.
Waay.
Meesha guduudka
Adaa lagu soo diray, maxaa ku taabatay?
Magacaaga ku dhuf haddii kala. Qofka kula jooga codka dami ku dheh, waxa u daaran saanuu ila socdaa. Nasteexa, mi maqlay, Nasteexo?
Haa, waa ku maqlaa.
Magacaaga Nasteexa ku dhufo.
Haa, waa ku maqlaa.
Magacaaga Nasteexa ku dhufo. Ma diidaayo, magaca ku dhufo, kaamirada saaranta gaduudka taabo, magaca Nasteexa ku dhufo. Kan koowaad oo kora dhagsi, gaduudka hoos taabo.
Waa ku dhufta, kaamirada ma soo bixin.
Way soo baxay, koray saaran tahay kaamirada kor. Sug, sawiraan kaaga soo qaadaya, rinjiga kuu marina.
Aniga kaamiradeeda fiiriyaa, anaa ku tusaa sawirka aniga ii saara fiiri. Markaa Nasteexa ku dhufatid, meeshaas taabo, kadibna hoos taabo, guduudka taabo markaas. May maqla, Nasteexo?
Haa.
Magacaaga Nasteexa ku dhufo, sawirka adiga sawirka kuu saaran dhagsii, kaamiradaasoo kuusoo baxaysa, meeshaa rinjiga kuusoo mariyay taabo.
Kan. Noo seefayso qori inta.
Seefka taabo marka.
Kaamiradiyaa diiday.
Waryaa alla yaqaan, kaamirada ma diidi.
Laba.
Haye waay, waxaa sameyna qolka dhan ka bax oo Daahir soo laabo. Qolka maada ka bixin miya hadaaye?
Maya, wuu
Adi hal mar mii dhegeysan kartaa? Qolka dhan ka bax, soo gal. Wallahi bilaahi talaa, odaga wuxuu yiri qaad waa iska daaweeyey, markaan qaadka cunaya uu fiicnaa buu dhahay. Yes, timarba lafaa ku jirta markaas oo nimanka qaadka cuna. Dumarow, Daahir baaqu idiin dhigay, nin qaad cuna ka fogaada. Marka Naseex, haddaa qolka ka baxdaa soo laabato, wax soo qor. Waagaa qaadka aa cuni jiray farsama ku jirta mugdo ee ugu fiicneed, laakiin hadda qaadka waa iska daaya toobadkeena. Naseex, haddaa qolka ka baxda aa soo laabato, wax soo qor. Qeyr Allaha ku siiya. Daraama iska rabnaa wax yare. Aa, waa ku arkaa dhag. Thank you dadka ila shaqeeyay. Hadda marka adiga naseexadaada ku dhufo marka aad iyo aad naag adag, maasha Allah, maasha Allah. Internetka meel fiican ii dhig. Qadka labada qad mid iska xir, midka banaanka, midka guriga mid xiro.
Haa, waa iska xiran.
Laba qad ku furan.
Hal inta layl lay qabnaa.
Haa.
Hal xaba lay qabnaa.
Haa, haye Daahir, waa ku salaamaya, waa ku degta Daahir, howshaada halkaas ka sii wado.
Daahir, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Nastay xaye, marka hore magacaaga saddex niigu bilow.
Fiican buu. Nasteexa Aadan Faarax Guutaala lay dhahaa.
Yaa taa, qolomaa taa, qabiilkaaga?
Habar Gidir Cayr ayaan le. Habar Gidir Cayr ayaan le.
Ayaan la yaa ka taa? Ayaan la yaa ka taa?
Ayaan le Ebakaraan ka ahay.
Ebakar waa badan yahay, yaa ka taa?
Reer Faarax Gaaban ka ah, reer Beereed.
Reer Faarax taa?
Aa, reer Beereed.
Reer beeledkaas niuma reer beeled, reer diini beeled basaan aqiinay.
Reer Guutaala Beereed ma taqaanaa?
Reer Guutaala Beereed, ay wallah ma aqaan.
Aa, waa laga yaabaa, haa, dabcan inaad ka siin.
Waayahay, maxaa ilmahaagiyay yihiin? Waa qolo ilmahaaga?
Wiilka hadda layga dilay waxaa waaye Shiiqaal Gandarshe.
Ninka kaa dilayuu yahay?
Ninka iga dila Saleebaan Abukara waa.
Salaamaan Abubakar wey. Magaciisa maxaa leedahay?
Asad Maxamed Cali.
Asad Maxamed Cali xaguu joogay wiilkaaga, xagee isku arkeen?
Cunugayga maxaa tirahdaa, ciidamadan wuxuu ku jiray, horta cunugayga Kenya ku dhashay 2000kii oo Kenya ku dhashay bishii saddexaad taariikh 16. Maxaa tirahdaa, intuu joogay iskool inta ka dhiganayay Soomaaliya oo aaday, askartuu galay.
Waaya.
Ciidamada NISA oo Wuxuu maxaa tirahdaa yaa?
Asad madaxyare maa leedahay? Asad madaxyare maa leedahay?
Maya, Qaalid Maxamed Mukhtaara la dhahaa.
Maya, kan Saleebaanka wax dilay Asad maa la dhahaa?
Asadaa la dhahaa, Asad. Marka maalintii aan Xamar tagay oon cunuga soo duugayey, nin adeerkiisa wuxuu igu dhahay
Marka marka nisa miya, nisa miya?
Ciidamada NISA, taliyaha oo Fanax la dhahaa, ma taqaanaa Fanax?
Fanax waa Haram Cad, booliiska waa nisa ma ah.
Gaariga maalinta imaanaya meesha aniga NISA ku qorneed, wax kale oqoona Xamar umalihi. Aniga Xamar 94-kii ay igu dambeysay. Marka maxaa tirahdaa, maantii oo cunugayga uu dhintay, hameen sabdiyaa la dilay cunugayga. Maantii xaddan anaa Xamar tegey, marka gaarigiisa NISA ku qorneed.
Haye.
Marka ninkii cunugii wuu dilay, maxaa tirahdaa, ninkiina isla markii way qariyeen, ninkii dilay cunuga way qariyeen. Markaan aniga Xamar tagay, ayaga markii horeeto cunuga la dilaayo, cunuga waxay u malaynayeen ninka dilay inuu cunuga inuu Saleebaan yahay, cunuga ayaydiisa Saleebaan aabis dhashay.
Haye.
Marka markay maqleen wiilkiina cunuga soo ninuu wiil kale dilay, ayagoo dhahaya war waa kugu dhimay kaan dhimay, ay isbitaalka imaadeen. Markaas waxay arkeen cayrkii iyo shiiqaal gandarshihii oo joogta. Markii hore waxay dhaheen ninka waan haynaa. Kabacdi markay arkeen cayrkii iyo shiiqaashii oo meesha taagtaagan, waxay dhaheen ninka wuu fakada.
Haye.
Maanta xaday saas dheheen iyaka. Aniga maantay saas dhahaya, maanta sabdiga ahayd. Aniga intaan jooga Nairobi aan jooga ani.
Haye.
Laakiin dadka ay igu dheheen.
Waay.
Bis aniga xaddii Xamar tagay, cunugii oo firinjeer ku jira, waxaan dhahay aniga cunugayga intaan ka badan firinjeer ma ku jiri karo, because qofkan sambabada dhan oona banaanka usoo saaray, baasoo ku kala jeexay cunuga, bira dhinacan uga dhedheganaa, bira ku celiyeen calooshii iyo uurku jirkii oo dhan. Marka waxaan dhahay cunugayga intaan ka badan ma ooli karo banaanka, waa inaan duugtaan u baahana cunugayga. Sidii u duugtay, maxaa tirahdaye, waxaan dhaha odayaal saddexaa ii imaadeen, midaa Cabdulaahi la yidhaahdaa ay walaashay iska saayeen oo Bakaaraha ganacsi ku leh. Maxaa tirahdaa, waxaan dhahaa aniga haddaad ninkii ii keentiinna, saddexanaa door lahaan dhaha, inaan dhaha la ii toogto, inaan iska cafiyo, inaan diyo qaato, saddexdaas baadaan door lahaa, laakiin ninkii ma ii keeni kartiina ku dhaha odayaashii.
Haye.
Odayaashii marka waxay dhaheen annaka ninkii ma hayno, wuu naga fakaday. Haddaa hadda maxaa tirahdaa cunugaaga duuganaysidna, hadda duugo, waan kula duugaynaaye. Sidii cunugayga loo soo duugay, galabtii ma Axaddaa la duugay 9 saac. Odagii dhalaa marka Maraykanka jooga oo shiiqaal ah, odagii isla markiiba wuxuu dhahay, horta taleefon uu iga soo waca markaan isbitaalka anoo istaagin, wuxuu dhahay naayaa Xamar maxaa u doontou dhahay, ma inaad diyo qaadataa rabtaa? War aniga yaa diya isiinaayo? Cidnaba maba aqaan, haddaan diyaarad kasoo degay ayaa diya isiinaayo. Waaba cafi doonaa, taan kugu dhigo waa ogaan doontaa. Meydka korkiisiyoba igu caayaba, hungurdaana ahayd miya?
Yaa ku caynaya?
Odagii shiiqaalka ay caynaayo cunuga dhalay oo Maraykanka joogo.
Haye.
Waxaan dhahay aniga wax diya isiinaayo iyo meelaan nin ka raadiyo iyo meel maxaa tirahdaa aan diyo ka qaato, naagna diyo lamaba siiya, maxaa saas u leedahay? Naayaa waa cafinaya, ogow inaadan maxaa tirahdaa adiga aadan halkan waxbaba kala qeenin. Wuxuu iga dhigay calashaan si xun uu ii bahdili meydka korkiisii.
Haye.
Bis shibaa iska dhahay, cunugaygaa iska duugtay. Maalintii oo dhan qad ma haysanin ilaa qof safarahan ahaa oo maxaa tidhahdaa ayay tegay isla maalintii meesha. Maalintii isniintoo dhan qad ma jooginin oo meel qadna ma joogin. Guriga qadka ilaa waa lagu shubtaa, moobeelada lagu shubtaa, dadka jawaabkooday ku wataan.